Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa xaraf.com, iskuulka caalamiga ah Xaraf International College. Cashirkeena caawa waxa uu ku saabsan yahay sida aa u quruxsan kartid sawirkaaga adoon isticmaalaynin software aa soo gadatay ama software aa qof saaxiibkaaga kasoo amahatay, sida Photoshop oo kale oo kaaga baahan process tiro badan iyo baritaan in lagu baro iyo in meelo badan lagu tutusiyo. So si fudud sawiradeeda ma quruxsan karaa anoo isticmaalaya aaladda online-ka ee internetka? Haa, waa isticmaali kartaa, weliba si fudud ayaa u isticmaali kartaa. So cashirkeena caawa clipkaas yarka ayuu ku saabsan yahay. Okay, cashirkeena ayaa hore u gelaynaa. Tusaale ahaan waxaan ku qaadanaynaa sawirkan inii muuqda. So sawirkan muuqaalkiisa waa sidaan u yaallaa. Waxaan rabnaa inaan sawirkaani aan colorka ka bedelno, qurqurxino, nidaaminaan rabnaa, annagoon isticmaalayna Photoshop iyo software lacag nooga baxday, laakiin isticmaalayna online-ka. Si fudud waxaan imaanaynaa browserkaaga ayaa soo furanaysaa. So browserkaaga ayaa dooranaysaa, ku dhufo. Wuxuu rabo noqon karaa Mozilla, Google Chrome, wuxuu noqon karaa Internet Explorer. Annaga laakiin waxaan isticmaalaynaa Mozilla ama Firefox. Kadibna website-ka aan rabnay inaan isticmaalno, website badan ayaa jira, laakiin kaan rabnay inaan isticmaalno waxaa la yihahdaa beautyplus.com/web. Kadibna enter aan leenahay. Bacdeen wuxuuna geenayaa website-kii. So website-kii waa kana. So sampleka xataa weyne muuqdaa. Sawirku markii hore colorkaan u lahay, markii la hagaajiyana colorkaas kale uu yeeshay. So waxaan ku dhufanaynaa touch up a photo si aan sawirkeena u keensano. Kadibna boxkana inoo soo baxaya. Waxaan dooranaynaa locationku sawirkeena saarnaa, waa desktop. Sawirkeena waa kana. Kadibna waxaan leenahay open. Kadib wuu noo soo galayaa boxkan. Intuu noo soo galayo, kor waxaa ku xusan buttono kale ah: undo oo ah waa ka noqonaya wixii aan sameeyey, redo oo ah ku noqo wixii aad ka noqotaa ku noqonaysaa, original waa originalkaygu celi sawirka soo ii ahay markaa wax ka bedeshid kadib, comparena waa isbarbar dhig markaa rabtid inaad isbarbar dhigtid wixii aad sameyday iyo sawirku siduu ahaa. Open waxa waaye inaad codsanaysid mid kale inaad soo gelisid meeshaan oo kan ka saartid. Savena waa ii save garay. Sharena waxa weeyaan la wadaag dad kale, tusaale ahaan Facebook iyo Twitter iyo Pinterest oo kale. Si fudud sawirkan muuqaalka inoo muuqda colorkaan rabnaa inaan bedelno. Sidee u bedelinaa? Ogaadana sawirkan tusaale ayaan usoo qaadanaynaa. Sawirkaa rabtaa isticmaali kartaa. So waxaan imaanaynaa whitening ayaa ku dhufanaynaa. Annaga waxaan isticmaalaynaa skinka. Eyes jiro oo ah indhaha wax ka bedeli kartid, mouth ayaa waxaa afkaa wax ka bedeli kartaa, figure ayaa jiro, effects ayaa jiro. So way badan yihiin, laakiin skinkaa fiirinaynaa oo ah colorka inaan wax ka bedelno. So whitening aan ku bilaabeynaa oo ah colorka sidaan uga bedelayna. So already markaan ku dhufana colorka wuu isbedelay, laakiin annaga ma rabno inuu saan isku bedelo. Sidaa darteed annaga area rabnaa, area waana ka noqonaynaa undo si uu caadigiisa noogu noqdaa ama original. Area waxayna siinaysaa fursad ah in aan annaga bedelno meeshaan rabno oo keliya. So aniga waxaan rabaa inaan wejigan keliya qurxiyo. So wejigii bis ayaan colorkii saaraa. So wejiga colorka waxbaa iska bedelay, waqti badanna kaama cuninin, simple. Laakiin waxaan rabaa in waxaa ku jiro gudud gudud yaryar inaan ka saarno. Waxaan isticmaalaynaa qaybta hoose, smooth skin aan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano waxaan dooranaynaa sidii kii oo kale area, taasoo fursadna inoo siinaysa in aan ka tirtirno tusaalaan. So waa ujeedi kartaa markaan taabano inuu hore ka tirtirmaayo. So isaga dhan soo mari, so waxa dhan uga tirtirmaan si fudud. Meeshaas waxaa ka arkaysaa in sawirkii hadda aan haysanay oo isku bedelay muuqaal kale, uu yeeshay color cad, colorkii horena uu iska bedelay. So haddaa xiiseynaysid ama aa photo ka shaqaysid, si fudud waxaa isticmaali kartaa inaad wejiga bedeshid, maxaa yeele waxaa keliya loo baahan in wax laga bedelo inta badan waa wejiga. So marka intaas ka bedelnay kadib, waxaa inoo fudud oo aan samayn karnaa in isbarbar dhigno. Tusaale ahaan waa isbarbar dhigeynaa. Haddii aad sii ziyaadi rabtidna muuqaalkan intensityga lagu sii daraa, intaa rabtid geyso, kadibna wuu sii siyaadayaa colorkii, aad u sii cadaanaya ilaa uu ka gaaro heer oo muuqaal ku lumo. So inta kugu filan mar walba geyso. Kadib compare aa dhahaynaa oo isbarbar dhiga. So haddaan hadda tagno, sidii hore saan ahayd, hadda sida cusubna sidaan sawirka isku bedel. Adaa intaa rabta gaarsiisan kara. Haddaa rabtid waa ka qafiifin kartaa colorkan tirada badan aan ku shubnay, haddii aa rabtidna waa ka yareyn kartaa. So sawirkii sidaas ayuu isku bedelay. Hoostan sidoo kale waxaa yaala kan. Haddii aan ku dhufano sawirka wuxuu ka dhigayaa, wuu kala gedinaa. Kan haddaad dooratid dhanka kale u wareejinaa, sidiisi kusoo celi. Kan waa wareejinaa, kanna sidoo kale wuu soo celinaa. Kan waa crop oo ah eacher, qeyb yaraa rabta inaad jirtid, maybe faceiga Wejiga bes ayaa rabtaa inaad jirtid. So waxaa ku dhufanaysaa apply. Wejiga bisa inoo soo haray, waana ka noqon karnaa. Kadibna waa save garaysanaynaa. Save ayaa ku dhufanaa. Waa bedeli kartaa formatka sawirka muuqaalkiisa ama formatkiisa waa bedeli kartaa. Kanaa jira, kana wuu jiraa. So qayb kii kuu fudud adiga jecesha ayaa dooranaysaa. Magacana waa ka bedeli karnaa. So magaca reeta u bixi. Tusaale ahaan waxaan u bixinaynaa xaraf na waxaan leenahay save. Xaggee ku save garayn uu leeyahay? Desktopka aan iska dhigano. Save ayaa dhexenaa. Already sawirkiin wuu save garaysanya, meesha rabtaana ku isticmaali kartaa. Sawirkii hore waa kana, muuqaalkan uu lahaa. Kii cusba ayaa sameynana muuqaalkan uu yeeshay. So sawirkii hore waa kana, kanna waa kii cusbaay. So markaa isbarbar dhigto waxaad dareemaysaa in farqi weyn uu u dhexeeyo labada sawir. Insha Allahu tacaala cashirkeennana caawa halkaas ayaan ku joojinaynaa. Waxaan ka codsanaynaa in aad subscribe garaysiin YouTube-keena, sidoo kale aad share garaysiin cashirkaani si ay uga faa'iidaystaan dadka kale oo jecel in ay sawiradooda iyo wax ka bedelaan footooyinkooda. Intaan ku kulmi doona cashirkan cashirka xiga, waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.